Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkeena ugu talagashay TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga, guud ahaanba xafladda ciida iyo cabayska ciida guud ahaanba. Bal intaan barnaamijka guud ahaanba aan gudaha wada galin, han kusoo dhaweeyo dadka barnaamijka igala qayb galaayo xalaawadan ama dadka sida u yaqaanaan daangadii iyo maxaa la dhahayay dhinacii horteeda yaala. Dadka marka hore han kusoo dhaweeyo, kadib barnaamijka horaan usii wada doonaa. Bal laxdaad yar ii kaadiye. Bal maama, kusoo dhawo, waxaa nicmadan hortan ii taalaay.
Waad mahadsan tahay.
Wax cun ka bixi. Yalla Cabdiraxmaan. Aha, Maryama, hal xaba bes. Bal dhinac baa hagteena yaalo naftirkiisa. Bal maama, wax ka baxso.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan, noocee jeceshahay?
Ciid wanaagsan oo wacan.
Midigta ku qaado, wax ka baxso. Noocee jeceshahay? Ha ku fikirin, qaado, qaado. Haye, aha, Maryam, ka baxso. Bal aniga haray loonka axmarkaan qaadanaya, loonkaasaan fadilaya dabcan. Waagaag daawadayaal, weli waxaan sii maraynaa dhanka iyo arrimihii heesihii guud ahaanba ee wadaniga ahaa ee maamada horey noogu waday. Bal maamada ha u noqdo. Maama, heestii faasilada ka hor bal noo dhamaystir guud ahaanba waxay ahayd. Waxaa laga yaabaa daawadayaasha in badan heesta ee soo dalbanaya mar labaad in ku celi ay leeyihiin guud ahaanba.
Nafba ku haybinayse, ku hamuun qabtee halo, sida hanadan dhalay baan himiladaada wacaniyo horumarkaaga jecelahay. Markaan helo warkaagay naftu ii kacdayo, farxad ku hambaliya. Halquraynu nahayo kala harina mayne, hoodiyo ayaaniyo calaf ha isku keensimo. Nafba ku haybinayse, ku hamuun qabtee halo.
Salaam, naf baa ku heebanaysay yani. Waxaad dareemaysaa Markii ixsaaskii intaa laga hadlayo dadkii hore inay ka ahayd waxa dhab, inay ka ahayd, inay ahayn wax un hal iska qaadqaado qofka.
Ku hamuun qabtee.
Waxaad dareemaysaa eryada iyo laxanka iyo qofka qaabka yani adaa ama qaabka u gudbinayo inay tahay wax marka dadka taabanaya ama qofka si fiican si shakhsi ahaan u taabanayo guud ahaanba. Aad dareemaysid waxa inay yihiin yani miro markaa hore u soconayo, qofka marka dhegeystana hore u qaadanayo. Bal Maryam ha usoo noqdo. Maryam, sidaan ognahay Khartuum baa ku noolnahay Suudaan guud ahaanba, fatro badan intaa ku dhalatay kusoo barbaartay in badan, maadaama dadka ay filayaan wax badan inay kala ogaadaan Suudaan, qaabka isku salaamaan waqtigii ciidda la gaaro, taxiyaadka ay isdhaafsadaan. Bal maxaa waa kelimaadka wax yar inuu noo sheeg bal qaabka isdhaan, leanna waddan walba wuxuu leeyahay yani thaqaafa gaar u ah buu leeyahay oo mukhtalif ka ah thaqaafaadka kale. Bal thaqaafaadka Suudaan waxyaalaha isku taxiyeeyaan markay is arkaan ee salaanta iyo waxyaalaha wax naga taabo bal guud ahaan, maadaama Suudaan ku nooshahay.
Waxay dhahaan كل سنة وأنتم طيبين ay dhahaan.
Yani كل سنة وأنتم طيبين waxay ka wadaan yani كل عام وأنتم يعني safar yani ka wadaan guud ahaan bay ka wadaan.
كل عام وأنتم
Maxaa kale islahaan kelimaadka ugu badan ee isdhahaan dadka ay isku radiyaan qofka markaa salaantid oo kugu celinayo? Waxaa laga yaabaa dadka qaar hadda Soomaaliya inay ka imaadaan ee Suudaan imaadaan ee rabaan inay wax badan thaqaafada Suudaan ay ka bartaan. Laga yaabaa dadka qaar ciidda inay kusoo aadaan oo laxdaad ciid bacda qabla Ramadaan inay imaadaan Suudaan. Marka waxyaalaha ay ka faa'iidaystaan maxay isdhahaan, waxyaalaha isku radiyaan ee qofkana la dhaho la salaamo kadib lagu radiyo? Bal wax noogu taabo.
Ciidda masase?
Ciidda bes, kelimaadka ciidda gaar ku ah guud ahaan.
كل عام وأنتم بخير ay dhahaan.
Yani qofka markaa dhahdo كل عام وأنتم بخير, muxuu kugu celinaya? Mukaa aamusaya asaga?
Maya.
Muxuu ku leeyahay qofka?
أنت بخير ku dhahaa.
وانت بخير uu ku leeyahay. كل سنة وأنت طيب markuu ku dhaho maxaa leedahay?
أنت طيب.
وانت طيب. Maxaa jira marka kalimaad kale jira fiican maa jira qofka iskugu duceeyaan oo qofka loogu duceeyo ciida ciideeda kala la dhahayo ma jiraa? Maxaa la dhahaa waxyaalaha?
Suudaanta dhahana.
Suudaanta dhahan ma jiraa?
السنة الجاية في بيتك.
Yani sanadka soo socda gurigaaga oo keliya basa mise?
Ya.
Sana jaay maada?
Gurigaaga ma joogtid.
Gurigaaga inaad joogtid basa, wax kale ma jira ma sana jaay winta kida winta kida waxyaala?
إن شاء الله ناجح ay dhahaan.
Naajix inaad naqatid. Bal maama, gadaal markaa u naqano, ma jiraa ducooyin kale, adducooyin kale isku duceeyaan dhalinyarta iyo hooyooyinka aabayaasha ugu duceeyaan ilmaha yar markay arkaan, ama dadka shabaabka oo markaa mustawa fiican gaaray ee loogu duceeyo sanadka gale ilaah duu gaarsiiya saa iyo saa iyo saa? Ma jiraa waxyaala is dhahan?
Soomaali ahaa?
La, Suudaanta, lanno dadkan thaqaafaad fara badan bay leeyihiin oo markaa laga faa'iidaystay ay leeyihiin aad u fara badan. Yani way jiraan waxyaalo badan.
Way jiraan, laakiin annaga ma
Badana saas looma dhex galo.
Maya.
Guryihiin baa iska joogtay idinka.
Maya.
Sidiina ku dhamaysatay.
Maya, yani Waan ku hadli karaa, waan dhihi karaa, laakiin Yani
Yani waxyaalo iska ad adag waay.
Ma adka Maryam ii sheegta waay عليك الله ميدا.
Bal Maryam umuurahan aad ugu fiicanay.
ميدا.
Maryam, waxyaalaha adciye ma jiraan isku duceeyaan guud ahaan?
الله يعطيك العافية.
السنة الجاية ناجح dhahayan yani.
السنة الجاية ناجح بس يعني السنة الجاية guul iyo waxa ku gaartaa.
عقبالك.
Cuqbaalak ma jirta miya waxyaalo oo isku dhaan?
Way jirtaa.
Way jirtaa soo ma ay iskugu duceeyaan. Bal yani waxaa arkay maalin maalmaha ka tirsan waxyaalaha Suudaanta ee kaga duwan yihiin thaqaafaadkooda aan arkay ee aad ugu ammaanan yihiin. Waxaa jirta maalin maalin ka tirsan anoo joogo, maxaa la dhihi jiray, waxaa laga wacay xaflad. Xafladda ma ahayn xaflad weyn ma ahayn, laakiin meel yar xajiila xadiiqayna geeyeen ama najiila ay dhahaan dadka Suudaanta guud ahaanba ee dadka iskugu imaadaan meelaha hadda ee Soomaalida iskugu imaadaan guud ahaan xafladaha iskugu imaadaan ciidaha. Marka waa tagnay, waan fadhiisanay, majmuuca ahayn, group oo gabdho ah iyo wiilala ahayn. Yani groupka badanaa wuxuu ka kooban yahay dad muthaqafiin oo yani afkaartooda waxyaala badan xambaarsan inay ahaayeen. Anaga marka waxaa u tagnay laba Soomaali oo keliya ahayn, laakiin inta kale waxay ahaayeen dad Suudaaniyiin guud ahaanba. Marka waxaa jirtay groupka sidaan sheeko iyo waxa u wadnay, waxaa jiray wiil iyo gabar ee marka groupka dhexdiisa iska dhex doortay oo guurkooda markaa kasoo wareegtay ku dhawaad bil camal ama shahar, yani taqriiban kasoo wareegatay waqtigaa kasoo wareegatay. Marka waxaa dhacday xafladdii anagoo barnaamijkii wada fadhino, marka waxaa jirta waxyaalaha thaqaafa ay leeyihiin ay ku fiican yihiin, labadii qofaa lasoo istaajiyey. Marka intayn waa group oo keliya ana group wada soconaya oo meel walba ku wada sheekaysta oo barnaamij taqdiim afkaar fikriye iyo af Soomaali la gudbiyo, Carabi wax walba la gudbiyo guud ahaan. Marka markuu istaagay gabadhii iyo wiilkii la istaajiyey, waxaa la dhex istaajiyey daa'irada dhexdeeda, yani wareegga dhexdiisa, arooska dhex la istaajiyey. Marka dhalinyarana aniga caadi iska shactaraysanayna. Marka waxaa la dhahay qof qaadiyaa nala fadhiyay marka oo xaakim ah, yani dadka xukuma ama maxkama xaakimta iyo dadka ka shaqeeya, waa lasoo istaajiyey. Marka asaga waxaa la dhahay marka labadaa qof su'aalo weydi, لأنه badanaa qofka su'aalaha dadka weydiinaya dadka abukaataha ama dadka qaadiyada u badan. Markaasuu wiilka ku bilaabo oo dhahay kabaran, maxaa la dhihi jiray, gabadha goormay baratay, qaabkaa ku baratay, xiriirkeena meeqa sanoo socday, maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha ku dooratay maxaa waa. Yani waxaad dareemaysaa meesha in qofku wax uu ku gudbinayo risaalo, yani fikir uu ku gudbinayo, fikirka ay tahay isku soo dhawaansho, laakiin yani wanaag ma aha yani waxyaalo xumaan ama dadka in ay isdhex maraan oo keliya. Marka yani waxyaalaha cajiibka ah, gabadha wiilkii waa la weydiinayaa su'aalihii, wuxuu ugu jawaabaya si saraaxa ah, yani asagoo laablaab gelin dhahayo gabadhan waxaa bartay saasaan ku bartay, yani noocaasaan ku bartay, hal guruubaa wada ahayn, qaab noocaasaan ku bartay, waan ka helay, yani asagoo bikulli tafaasiil ama bikulli shay asagoo sideeda uu sheegaya. Gabadhiina waa weydiinaya ayada horteeda taagan, nafs shay. Yani waxaad dareemaysaa marka isdhexgalka inuu yahay yani xaggooda inuu ka yahay shay asaasi ah, yani waxyaalo ayaga marka mar walba ay ka socdaan ama ka indhalaaqaan ay yihiin. Bal maama, dadka hadal badan uma baahna sidaan dareemayo, dadkana fiirsanaya daawadayaasha, maadaama ciid iyo farxad iyo xaflad ay lagu jiro, ma jira hees ciid ama farxad iyo ka hadlaysa guud ahaan baa noo hayst ama barnaamijka noogu talagashay aa is leedahay maanta waa munaasib, dadka hadday maqlaan hore u soconayaan, gadaal ma soo fiirinayan, ma jiraa bal maadaama waqti weli
Marka ay yani waa jirtaa yani heeso badan. Warsan iyo weersan isoo wace, warsan iyo weersan isoo wace, waynahan barye isma waynoye, naftu walalowdo ka daba waraaqdo, waynahan barye isma waynoye, warsan iyo weersan isoo wace, warsan iyo weersan isoo wace, waynahan barye isma waynoye.
Ya salaam.
إن شاء الله نشوف السنة الجاية مع بعض.
Ya salaam.
الأغنية كده يعني.
Ayadoo saas u wada socoto guud ahaan.
إن شاء الله.
Haye.
كلنا نشوف البعض يا رب.
Haye, bal maama, waxaa jirtay waxyaalaha qaar Soomaalida qaar dadka laga yaabo markay maqlaan si fiican ay u fahmeynin, maadaama Soomaalida meelaha anwaac meelaha ay ka kala imaadeen ay yihiin meelo kala duwan guud ahaanba ay yihiin. Heesahaaga markaa fiirisid waa heese isku jir ah, yani dhan walbo, dhankaa iyo gobolada waqooyi iyo dhankaa dadka jiro ee qaarkood ay fahmi karaan, qaarkoodna dhankaa iyo dadka Banaadiriga si fiican ay u fahmi karaan.
بنادر.
Marka yani maanta way yar tahay dad isku haya labada dhinac oo dhanka banaadirigana haaya, dhankii maxaa la dhihi jiray waqooyigana haaya. Bal heesaha banaadiriga maxaa kale hadda is dhihi kartaa, maadaama dad badan maanta daawadada badan ay kaaga barteen Inay jecel yihiin inay maqlaan heesaha Banaadiriga guud ahaan.
Duufaan iyo dabeeluleysa daminkaan ila soo darseene, dandarada maalaygu deeha wacaadi awdin lano dambi daad kama qaade, dadiyo duur ma laysku daye, dareenkaas lahaa dunidan intaan ku noole, damac dheeriya lagu duleeye, duqii aan dugaashahaya dibidaan igu deeye.
Yani heesaha anaga Soomaali waxaa noqonaa waa calaacal, yani duqii aad dooshahay aad duurka igu daayay, Qofkii maanta aniga aad dhabar laf dhabar aa ka dhiganayay waxaa waaye waddada iga
Igu daayay. Dunidan intii joogto damac dheeriyaa lagu duleeyay.
Yani waxaad dareemaysaa in yani dadka qaar hadday fahmaan macnaha ku jiro, yani uu xambaarsan yahay macno markaa aad ixsaas caali u ah ama ixsaas aad u weyn guud ahaanba. Aniga yani waxaa jirta anagana maadaama dhanka makaatibta ama dhanka islaamiga iyo waxyaalaha ka door jirin, waxaa dhihi jiren marka heese qaar isku riweyn, waxaa dhihi jiren: subaxdii baan soo kaca, salaadeedan oga, suuradeedan akhrista, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah, meel meel ma aado, maskaxdeedan cilmigan ku mashquuliyaaye, iya iyeyo iya iyeyo. Yani waa heeso marka adiga dadka Ilmaha yar iyo laisku keenay, yani waxaa arkaysaa dhankaana meel ay ka taabanayso, dhankaana markii la marana meel ay ka taabanayso.
La isku keenay.
Bal dadka qaar in saas laga helana waxa waaye way adag tahay, yani in badan Soomaalida isku keena. Bal maama, ma jirtaa dhanka iyo gobolada Soomaaliya dhankaa inaa gaartay, Baydhabo iyo dhanka meelaha gobolada Shabeellaha Hoose, ma jiraa marar safar iyo meelaha aa ku tagtay? Ka waran bal dadka jooga iyo Wadooyinka dadka qaar waxaa laga yaabaa wadadooda inay kala yaqaan wadanka meelaha qaar.
Luqadda horta. Luqadda Maya, Baydhabo iyo waan tagay, laakiin afka waa eelaga dir bay ku qaaday horta.
Waa kugu adag tahay yani.
Maya horta.
Waxyaalaha bal maxaa ku salaami kartaa afka naftirkiisa maadaama oo Soomaali ay yihiin?
Salaamta horta waan salaamihina noo dambaysa, laakiin waxay ku heesaan: batii batii luqunta bobotiyo naaska, bilaan yaray bog yaray barmeela koosheene, Sariir madii la gada 8,000 roogte, sitay manoogta korkeed sariir ma inka dhigto, aroos madii la galaaw ka eeba waasaana, cambuula caankiin leen istaahil cambuula cuno wala istaashe.
Salaam.
Subax walba makii salaamaaye, seediyaw jirinka dabaaki daar, yani seediga.
Yani waxaad dareemaysaa in meesha weli Yani weli looqlooq isjijiid oo ka jiro.
Xoolaha dagaal ka jiro. Qofka yani markuu yani wax walbuu ku heesi karo waa fiican tahay
Si fiican, yani maadaama qofka Soomaali uu yahay oo inuu mathali karaa, yani ficlan inuu ahaa qof Soomaali mathali kara meel walba uu joogo, maadaama hadda hees Xamari aa ku heestay, hees dhankii waqooyi aa ku heestay, dhankii maxaa la dhihi jiray heesihii maxaa la dhihi jiray raxweenka aa ku heestay, ama guud ahaanba yani waxaad dareemaysaa qofka in oo Baay iyo Bakool iyo qof walba in maanta
Qof social, yani qofka inuu social man ahaado.
Social uu yahay, dadka dhan oo u dhexeeyo oo mar walba oo iska dhex saareen. Marka Soomaalida in badan intaa ay ka maqan tahay, waxaa laga yaabaa wax badan in ay ka maqan tahay. Bal Cabdiraxmaan, bal xafladda ciidda iyo sidaa u ordaysay, daal baa kaa muuqda, ma daasha adiga?
Maya.
Ma daalin weli, soo maa?
Haa.
Weli waa jeceshahay in weli xafladda ciidda weli inaad sii qaadato, waa jeceshahay, soo maa?
Haa.
Waxyaalaha ciidda aa is leedahay oo risaalo aa u diri kartid, aabba aa leedahay ama hooyo aa leedahay, maxaa waa aabba? Maxaa leedahay ciidda? Maxaa dhihi lahayd aabbo? Maxaa ugu duceyn lahayd? Maxaa dhihi lahayd aabbo? Aabbo magaciisa sheega marka hore, kadib waxyaalaha ugu duceyn lahayd, meeshuu joogo, hadduu xaalo caafimaad oo ku jiro, bal wax inoo sheeg. Maxaa dhihi lahayd aabbo magaciisa horta?
Maxamed Shariif.
Cumar Maxamed Shariif Allah aabo.
Haa.
Bal maxaa ugu duceyn lahayd aabbo? Ilaahay inuu siiyo hee.
Ilaahayna caafimaad
Caafimaad taama Ilaahay inuu siiyo insha Allah. Maxaa kale aabbo ugu duceyn lahayd?
Ilaahay oo aaba ciidan kunkuta iyo amaandiyo siyaarna amaandiyo.
Suudaan inuu imaado oo nii arko guud ahaan. Haye, maxaa kale yaa jeceshahay hadda aa is leedahay inuu ku imaado? Hooyo ka waran, hooyo magaceed? Hooyo magaceed?
Maama Nadiifa.
Maama Nadiifa la lahaa. Hooyo maxaa ugu ducaynaysaa?
Ilaahay hooyo caafimaad alsiiyo.
Caafimaad taam Ilaahay siiyo. Hooyo waa jeceshahay sooma adi?
Haa.
Haye, hooyo waxyaalaha ay ku keentay ciidda maxaa waaye?
Hadiyaalo.
Hadiyaalo ku keentaa hooyo soomaa?
Haa.
Haye, walaalo idinka dhan ma wada ciidiin, meel ma wada joogtiin marka ciidda la gaaro?
Ciidda kol gaaro aliya cabir xayale jiiraankeena.
Jiiraanka u tagtiin?
Haa, ciid maraka u dhehna lacagan siiyaa.
Kadib waxaan la soo siiyaa.
Haa.
Jiiraanka kor ilaa hoos waa tagtiin miyaa? Dabaqa korkii.
Jiiraankeena oo kore inta meeshaas ilbaab ilbaab ayaa liyo ah.
Jiiraankiin ma Soomaali bisa mise waa dad kale?
Kuwa Xabashida waaye, kuwa Sacuudiyaal waaye, kuwa Soomaaliyaal waaye.
Intood ma u wada tagtiin mise kuwa Soomaalida bisa u tagtiin?
Kuwa Xabashida tagnaa.
Iyo Soomaalida ma u tagtiin?
Ma leenayo ah.
Ma u malaynaysid kuwa Sacuudiyaankane?
Kuwa Sacuudiya Xalaawaan siiyaan.
Haa. Ma u tagtiin, ma soo fiirisiin miya?
Waa ciid baraka dhahna xalaawana keentaana.
Xalaaweynay keenaan.
Haa.
Adi ma ku faraxsan tahay marka ciidda?
Haa.
Zaaid ma ugu faraxsan tahay?
Haa.
Ciidda xalaawo bis inaa cunto ma jeceshahay mise wax kale?
Xalaawo iyo bistoolo iyo ciida bilaadiha.
Inaa cuntidaa jeceshahay iyo labis fiican qurux badan inaa xiratid aa jeceshahay?
Haa. Haa.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa maanta inuu barnaamijka iyo ciidda aad maantana inuu kusoo culusooday, dhib iyo rafaad uu kala soo kulmay, hadda uu jecel yahay in oo daal iyo waxyaala qaar inuu ka muuqdaa laga yaabaa. Bal Maryamaha usoo noqdo. Maryama, dadka qaar markay arkaan gabar meel fadhiso, waxyaalaha ay ka filaan ugu badan waxay tahay in waxyaalaha laisku qurqurxiyo, maxaa la dhihi jiray, kalarada, liannu gabdhaha badanaa waxaa lagu doortay alwaanka badanaa, alwaanka ayagaa wax ku ah, yani mar walba ku sareeya guud ahaan. Waxaa la lahay maraa waxay dhacday gabar iyo wiila waxay ku jireen qaaca weyna ku wada jireen, yani qaaca caadi u weyn. Markaasaa marka waxaa la rabaa imtixaan yar in la sameeyo, wiilasha qaabkooda iyo gabdhaha qaabkay u fikirayaan in la fiiriyo, laanno caqligan Ilaah waa wada sameey, yani gabar iyo wiilba yani caqliga waa isku mid, yani wax ay ku kala duwan yihiin ma jiro, laakiin waxaa jira tarkiis badan oo xagga gabdhaha dhankooda lagu fiiriyo. Marka wiilkaa la wacay, yani gabar iyo wiil meel wada fadhiya, labada qaac saf iyo safay fadhiyeen. Wiilkaa la wacay, waxaa la lahay, qaacada maxaa ka aragtay? Yani qaacada waxa ku jiro maxaa ka aragtay? Markii isla markii wiilku uu soo booday, wuxuu dhahay, qaacada waxa ku jiro qof mudiiraa taagnaay, wuxuu taagnaayay jambal, wuxuu dhahay mikrofonka xaggiisa mudiiraa taagnaay, dhanka kale waxaa taagnaay askari shurtaa taagnaay, kan kale yani hadalkiisna wuxuu kusoo koobay yani qaab idaariyan, qaab oo yani mubaashar ah, dhahay hebel hebel. Marka gabadhiyaa loo wacay, yani labadooda isma oga, waxaa loo wacay si gaar gaar ah. Gabadhi waxaa la dhahay, qaacada maxaa ka dhex aragtay qaacada gudaheeda? Markaasay tiri qaacadaha markaasay dhahday safkida iyo safkida waxay u fadhiyeen qaab noocaasay u fadhiyeen, saf noocaas iyo noocaas waxay wateen alwaan oo mukhtalif ah, yani jadaarka markaa fiirisid waxaa ku qorneeday dhahday yani kalaam oo alwaan qurux badan ee markaa ka hadlaayo yani barnaamijka meesha ka dhacayo, waxyaalaha ka dhacayo. Kor waxay dhahday waxaa ku xirxirnay, maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha lagu qurqurxiyay, maxaa la dhihi jiray. Yani waxay samaysay mafhuum ziino guud oo caam ayadoo ka hadlayso barnaamijka guud ahaan. Marka mar walba waxaa loo doortaa gabdhaha inay yihiin dhanka iyo ziinada. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena caawa ciidda meeshuu ku egyahay guud ahaanba ee inagu talagashay TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Guud ahaan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay, dhankayga midig waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Cumar Maxamed Shariif Cumar. Cabdiraxmaan uu kusoo barbaaray Sacuudiga, dhanka haddana joogo Khartuum. Dhankay kale waxaa fadhiya Maama Sacdiya, dadka badana ee wada yaqaanaan barnaamijkay ku wada barteen. Dhankayga bidixna waxaa fadhiya walaasheena Maryam Maaxi Baabikar, dadka badanaa ay wada baran doonaan hadda waxay ka dambeyso. Barnaamijka waxaan idadaahinaa anigoo ah Cabdisitaar Al Axmed. Sidaan barnaamij noocan kale kala kulmayno, waxaan igaga taganaa sidaa iyo nabad geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.